Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo qubanayaalkeenii. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay cayaaraha ee madadaalada leh kadib markii toddobaadkan ciddii City la ganaaxay ee laga ganaaxay Champions League labada sane ee soo aadan. Waxaanu eegi doonaa sababihii ka dambeeyey in Manchester laga ganaaxo ciyaaraha Champions League labada sane soo aadan, maxaa yeelay waxay qaateen. Allah, haddaan kuu sheego laacibiintu sababta in City la ganaaxo ayaan maanta eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xusuusta Juventus iyo Man City maanta ka dhexaysa. Juventus rag baa isu xilqaamay inay fanaanada u dagaalamaan, laakiin miyay City laga heli doonaa dad daacadnimada ku jabtay mise waa laga kala tegi doonaayo? Waxaanu eegi doonaa isbarbardhig aan ku samayn doono cayaartooyga Juventus iyo kuwa maanta Man City. Xilliga City ay ku jirta dhibta yaa ka bixi doona? Xilliga Juventus ku jirtay yaa dhibta ka saaray, yaana jidka ugu tagayoo yiri annagu uma baahni inaan meelaha xun kula galna Juventus, annagu tartamo heer sare baan doonayna inaanu ka ciyaarno? Qodobada iyo kuwa kale soo qaadan doona qubanayaalkeeni. Warada saaxiib channelka cusub si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal waa yahay oo qubanayaalkeeni baan ku hormari doonaayo bal City waxyaabaha haddaba keenay baan arki doonaa markaana sababta in Man City looga ganaaxay cayaaraha Champions League labada sano soo aadan. Waa xeerka dhaqaale wanaagga Yurub oo dhan. Yacni waxaa jira xeer, waxaa jira nidaam dhaqaalaha aan lagu fafarin oo lagu ilaaliyo. City iyo kooxda PSG waa laba kooxood oo in badan toosh loogu ifinayay. Waliba madaxweynaha liigu aad buu ugu faraxsan yahay City in laga ganaaxo ciyaaraha Champions League, PSG in lagu daro aad buu u doonaya, maxaa yeelay waxa uu arkaa kooxahan Carbeed in kooxaha kubadda cagta Carbeed inay banooniga ku dhedheeli doonaan oo ay lacagtooda ku amarayaan kooxaha kubadda cagta kale, oo ay ciyaartooyga horyaalada dhan ay burburin karaan, oo ay lacagtooda ciyaartooyga rabaan ku qaadan karaan. Wuxuu dadkan jawaanada lacag wata anaga waxba ka qaban karnu lahaa. Tebas wuxuu lahaa, madaxweynaha La Liga, dadkan jawaanada lacag wato anaga waxba kama qaban karna in laga qabto buu lahaa. Sidaas daraadeedna madaxweynaha La Ligu maanta aad buu ugu faraxsan yahay in City laga ganaaxo ciyaaraha Champions League. Balse waxyaabaha keenay City in laga ganaaxo Champions League waxay ahayd City lacag badan bay bixisay intii u dhaxaysay sanadii 2016-dii ilaa iyo 2012-dii. City kiiskan waa lagu haayay, ishaa lagu hayay. City dhaqaalo badan bay suuq ku bixinaysay, waa ku farnay war City ba hadda waa sanadkan xataa City way iska rabtay in suuqa lacag ku bixisay, laakiin waxay ogeyd in la baarayo, baaritaan ku socda bay ogeyd. Marka City waxaa lagu leeyahay 700 oo milyan bay suuq ku bixiyeen muddada 2012-dii ilaa 2006-dii. Horta kooxdan caadi ma aha City. Kooxdan Premier League baryahan daldalanaysay ee labadii sano xiriirkan u qaadaysay, horta meesha koox lacag lagu dhisay bay ahayd, aad loo dhisay bay ahayd. Marka kooxdan waxaa lagu leeyahay City xeerarkii dhaqaalaha Yurub bay dudumiyeen, sababtoo lacag badan bay suuq ku bixiyeen intii u dhaxaysay 2012-dii 2006-dii. Bal aan aragno, 700 oo milyan ayaa la sheegay City in suuq ay ku bixisay muddadaas. 700 oo milyan ayaa la sheegay City in suuq ay ku bixiyeen. Haddaba aanu aragno cayaartooygii waqtigaas City ay la soo wareegtay. Haddaba waxaa ka mid ahaa Nastasic oo 2002-dii kula soo wareegeen lacag 15 milyan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga City iska soo caabsatay. Claudio Bravo ayaa ka mid ah, 18 milyan ay kula soo wareegeen 2006-dii. Waxaa ku jiray Nolito ay kula soo wareegeen 2006-dii 18 milyan. Waxaa liiskan ku jiray Jose Navas, Jesus Navas oo ay kula soo wareegeen 20 milyan sanadii 2013-dii iyo yaa sanadii 2003-dii 20 milyan bay kula wareegeen. Navaskii waxa uu ahaa orodka badnaa, mararka qaar uu ordaya xataa birta u gambinaya. Javier Garcia ayaa isna kula wareegeen lacag 20 milyan sanadii 2012-dii. Lacag ba ciyaar nimanka lacag bay haysteen oo ciyaartoy badan bay iska aruursadeen. Negredo kale waxay kula wareegeen 35 25 milyan sanadii 2003-dii, horyaal buuna la qaaday xataa. Jovetic oo isaguna waxay kula wareegeen 2003-dii lacag dhan 26 milyan. Sidoo kale Ilkay Gundogan ayay 2006-dii kula wareegeen lacag dhan 27 milyan. Waa waxa loo ganaax maanta City waxay ahayd lacagtan ay fardhinayaan. Xataa Bony ayay kula wareegeen lacag 32 milyan. Bony wuxuu ahaa mid waxaan tarin buu ahaa. Bony markay kaysteen baan la yaabay City. Wuxuu ahaa mid koo cuslaa hor, inkastoo Ingiriisku isweyn si fiican ugu ciyaari jiray. Wuxuu ahaa mid iska gurguurinaya banooni, xataa ordi karin buu ahaa. Ciidan buu ahaa, shubko gaabu ka khatar badan ma khatar waqtiga uu fiicnaa jiray, laakiin uu ku fashilmay. Bonygaas oo kale 32 milyan bay kula wareegeen 2004-tii. Waxa ay ragga lagu ganaacay. Fernandinho kale way kaysteen isaguna 2004-tii bay kaysteen, 40 milyan bay kula soo wareegeen. Ya Otamendi oo kale 2005 bay kula soo wareegeen lacag dhan 44 milyan. Ya Mangala kale waxay kula wareegeen 45 milyan 2004-tii. Waliba Sani bay kula wareegeen 2006-dii lacag dhan 50 milyan. Waa sababta loo ganaaxay City. Stones oo kale bay 55 milyan kula wareegeen sanadkii 2016-dii. Sidoo kale Sterling bay kula wareegeen lacag dhan 63 milyan sanadii 2005-tii.
Meesha ciyaartooy badan la soo xaawiyey. De Bruyne bay ku keeneen 2005 lacag dhan 76 milyan. Marka liiskan waxay yihiin liiska ciyaartooyga City in maanta la ganaaxo raggii sababta u weeyaan. Maxaa yeelay City waxaa la sheegay inay suuqa kala iibsiga ku bixiyeen lacag dhan 700 oo milyan intii u dhaxaysay 2002-dii ilaa 2006-dii, waana sababta maanta City looga ganaaxo ciyaaraha Champions League labadaasna soo aadan. Waxaa yeelay xeerkii dhaqaale wanaagga Yurub oo dhan bay ka soo bixi waayeen oo City waxaa laga kari waayay lacagtan aad fardhinaysa jooji, waana tan maanta darti loo xanaaq loo ganaaxayo. Runtii City jabka ku dhacay dad badan baa qoslayo maanta. Waxaa la yidhi ninkoo wareerkiisa iyo jabkiisa ninkoobay qosolkiisa iyo farxadiisu tahay. City booskeeda Champions League kooxo badan baa isu diyaarinaya hadda. Haddii aynu eegno taariikhdii Juventus iyo taariikhda City maanta ka dhaxaysa, horta Juventus Serie B ba loo celiyaba, City waa loo cimaamadayo horyaalkaba laga ganaaxmaba la dhahoyo micnaha. Inkastoo wararka xitaa ay leeyihiin inay jiri doonaan ganaax xataa Premier League ku qaadi doono Man City baa laga yaabaa ganaaxaas, xataa laga yaabaa City in laga ridi doono horyaalka heerka afraad in laga ridi karo baa laga yaabaa, oo haddii UEFA ay ganaaxdana waxaa laga yaabaa Premier League-na inuu mid kale ugu dari karo. Laakiin hadda waxay joogtaa City 2 sano Champions League ma ciyaaraysa ay joogtaa. Marka in badan waxaan macnuhu niyo isleeyahay markan oo kale daacadnimada ayaa la fiiriyaa, yaa kooxda daacad u ah. Waxaa jira qaar danta yacni mataqaana duruuf hadday timaado kugu nacaya baa jira. Marka hadda maadaama lagu leeyahay ciyaartooy badan baa Man City ka tegaya, yaa maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo cayaartooy Juventus iyo Nissan oo kale ugu tagay iyo cayaartooy u dagaalamay uu joogay. Maadaama Juventus Serie B loo celiyey, Man City Champions League yacni mataqaana laga ganaaxay, haddaba City waxaa lagu leeyahay inuu Sane ka tago waa suurtagal weyn, inuu ka taga ninka la yiraahdo Raheem Sterling waa suurtagal weyn. Ilaa ciyaartooygu qaar haddaynu Champions League ba ciyaarin yacni umaba arkaan inay banooni tartan ciyaarayaan, umaba arkaanba. Champions League waa meesha ciyaartooy kastuu jecel yahay, waa tartanka qof kastuu ku farxo, waa tartanka loo dagaalamo. Marka ciyaartooy kastaanu Champions League ciyaarin umaba ahanba, yacni inuu banooni ciyaar uma malaynayaba. Sterling isaguna kooxda ka baxa baa suurtagal weyna. Kevin De Bruyne isaguna inuu City ka baxa baa laga yaabaa. Aba De Bruyne haga daxab waa yaaqay ninkan, yaaqay ninkan oo Man City ay lumisaa wala hor City sanad labada sano kadib markay Champions League kusoo laaban doonto, waxaa laga yaabaa inaysan heli doonin ciyaartooyga maanta ay haysato, ciyaartooyga dahabiga ah, tababaraha dahabiga ah, ragga ay maanta ku haysato. City jahalaag baa ku dhacay, City jab weyn baa ku dhacay. Ciyaartooygan inay sii cesho karto waana loo malayn. De Bruyne xataa inuu bixi doono baa loo malaynayaa. Sidoo kale Sergio Aguero iyo Nicolas Otamendi iyaguna inay bixi doonaan ayaa loo malaynayaa. Sidoo kale David Silva iyo Claudio Bravo ebelba iyagu way duqoobeen, inay baxayaan baa loo malaynayay sanadka ay baxayd sanadkan. Xataa Guardiola inuu baxay bay tahay. Balse ragga qaar sida Gabriel Jesus, Philip Foden iyo Riyad Mahrez iyagu waa saddex nin oo iyagu fursad heli doona. Yacni war fiican bay u tahay haddii dadkaas qaarkood ay baxaan. Raggan Foden iyo Jesus iyo Mahrez waa ragga City usii ciyaari doona ee fursad ka heli doona, laakiin intaas kale ee uu ku jiro macalin Guardiola inay baxaan baa laga yaabaa. Marka City ciyaartooygaas inay lumiso ayaa laga yaabaa maadaama Champions League laga ganaaxay. Balse aan dib ku xasuusiye maanta waqtigii Juventus iyagu loo celinayay heerka hoose Serie B-da loo celinayay 2006-dii, Juventus waxay ahayd aad iyo aad u adag bay ahayd. Juventus aan loo dhowaan karin, Juventus daldalanaysa horyaalka Talyaaniga. Laakiin Juventus maxaa lagu helayana? Kiis waxaa lagu helay in ciyaaruhu ay gadan jireen, inay garsoorayaashu waxa loo yaqaano Calciopoli bay samayn jireen, oo garsoorayaasha iyo wax la gadanaa adiga ciyaarta iga lee badinaa, iyaga lee badinaa, iyaga lee badinaya. Xataa horyaalada qaar baa laga qaaday, Serie B-na waa loo celiyey. Ya gugac ayaa ku yiri Juventus waqtigaas, gugac gugac weyn uu ku dhahay. Iskaba dhaaf City hadda Champions League baa hadda 2 sano laga ganaaxayo, yaa kuwaanoo Serie B baa loo celiyey xataa. Maalintaas maxaa dhacay? Waa la kala baxay. Qaarkii daacad kooxdana way u hareen, qaarkaan daacad ahayna kooxda way ka tageen. Qaar baa Serie B la galay kawar u dagaalamay, waxaas baa kaa lajintiya. Qaarna waxay yidhahdaan Serie B lama galayna kowdha, niman sharaf labaan nahay, naga nagu kala wada. City hadda lagu kala arki doonaa haddii qaarkood ay ugu sabri doonaan kooxda Champions League la'aanta labada sano soo aadan, haddii ugu sabri doonaan iyo haddii kale. Bal aan ku xasuusiyo Juventus-tii yacni waqtiga kaa yaa ee fadeexada lagu helay, xataa labadii horyaal ee 2004 2005-tiina waa laga qaaday cidda, oo Juventus xilligaas waxaa ka tagay mataqaanaa u joogi waayey Ibrahimovic. Juventus uu ka mid ah xilliga kaa, Inter Milan buu ku biray ka war, Inter Milan buu ku biriyo, wuu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wuxuu yidhi iga nagu kala wada ma Valentino yiri marka aniga Serie B la galayo no. Juventus wuxuu ciyaaray xilligaas yaa markii Serie B lagu riday Juventus wuxuu yidhi anu waan baxaya, idima joogay Serie B, idin lama ciyaarayo, oo wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Inter Milan. 11 milyan bay ku qaadatay Nerazzurri, oo ninkan Ibrahimovic Milan wuu ciyaaray, Interna wuu ciyaaray, Juventusna wuu ciyaaray. Ibrahimovic marka wuu isaga tegay kooxda kubadda cagta Juventus. Emerson oo kale nin Brazil buu ahaa, isagana wuu ka tegay kooxda Juventus oo wuxuu aaday Real Madrid. Waa la isku nacaa xuma Waxa weeyaan dhibaato waa la isku nacayaa. Dadkan intaad fiican tahay bay ku jecel yihiin, laakiin markii aad foul gasho waa lagaa kala tegayaa. Emerson oo nin oday ah xataa ahaa wuu ka tagay, wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Juventus buu aaday. Waan raaday, wuxuu aaday Real Madrid, 13 malyan buu ugu wareegay. Ya, 13 malyan buu ugu wareegay. Laakiin Ibrahimovic miyuu laf ku guuleystay Inter Milan waqtigiisii? Ha, yes, wuu ku fiicnaaday. Emerson miyuu kula guuleystay waqtigiisii Real Madrid? Ma la ku fiicnaa? Maya, kumaanu fiicnayn. Gianluca Zambrotta xataa ka war, oo nin Talyaani ahaa, dadkii kooxda iska lawaa, dadka cidda waa cidda kooxda iska lawaa, waa dhiigii Talyaani waa, xataa wuu ka tegay Juventus ka waray Zambrotta, oo Barcelona buu ku bir ugu wareegay, 11 malyan ugu wareegay. Hadda firi, maanu ku guuleysan. Marka Zambrotta oo kale xataa Juventus wuu isaga cararay xilliga oo isagoo Talyaani ah oo kooxda wadankiisa ay tahay xataa wuu ka cararay. La iskuma jecla, dhibaato la iskuma jecla, oo maanta Serie B markii lagu celiyo ama Champions League laga saaro wax kuu joogaya ma laha. Waana si sababta looga baqayo in ciyaartooyda u joogi waayaan. Zambrotta xataa waa ka tagayo, Barcelona buu aaday. Patrick Vieira oo isaguna ka Juventus ka mid ah xilliga war Juventus beriga xidiga bay haysatay, waxba laga qaban jirinba. Ya Vieira xataa waqtigaas Juventus u ciyaaray isna wuu ka tagay kooxda oo Inter Milan buu ku biiray, 8 malyan buu ugu wareegay ka war. Laakiin waqtigiisa Inter Milan kumaanu guuleysan Vieira. Marka ciyaartooygu wuxuu ka mid ahaa Juventus isaga baxay buu ka mid ahaa markii Serie B-da loo celiyey. Ya, sidoo kale Adriano Mutu xataa wuu ka tegay kooxda oo wuxuu aaday Fiorentina markii Juventus Serie B-da loo celiyey. Fabio Cannavaro ka war, oo dadka waddanka u dhashay xataa wuu ka tegay Juventus ka waran oo wuxuu aaday Real Madrid buu isaguna aaday. Ya, Real Madrid buu isaguna ku biirayo Fabio ahay Cannavaro, kabtankii waddankan buu ahayaa, koobka adduunku way ku guuleysteen. Waqtigaasna waxay xilligii Juventus bay ahayd oo yacni la celinayay bay ahayd, heerkoos loo celinayay. Wuxuu yidhi: "Anigoo nin Ballon d'Or la ah Serie B idima raacaye, nagu kala wada." Lilian Thuram qudhiisa oo ahaa nin kaloo Juventus u ciyaaray xilliga wuu ka tegay oo Barcelona buu ku biiray. Ka warre, war cid ku jecel ma laha, wareer kugu jecel ma laha. Waa sababtaan ugu baqaya Man City in la heli doono, in la heli waayaan u malaynaya anigu Man Cityda maanta oo kale. Manuel Palacio kale isaguna wuu ka baxay kooxda. Oliver Kahn xataa wuu isaga baxay kooxda. Adu xilligaas Juventus dad badan baa ka tagay oo Serie B ma idin raacina yiri, balse waxaa jiray toddoba nin oo Juventus u dagaalamay. Haddii ciyaartoogaas ay ahaayeen Ibrahimovic, Patrick Vieira, Fabio Cannavaro, Zambrotta, Lilian Thuram, Ibrahimovic, raggaasna haddii ay ka tageen kooxda kubadda cagta Juve oo Serie B idinma raacina yiri, waxaa jiray lix nin oo Juventus yiri: "Waan idin dagaalamaynaa, kooxdeenna maad tihiin, weligeen baad mushaaraadna siin jirteen, idin soo dagaalami jirnay, weligina sharaftiin waan ilaalin doonaa." Yay ahayd mataqaanaa ciyaartooga xilliga ka? Ciyaartoogaas waxay ahaayeen mataqaanaa, ya, ciyaartoogaas waxay ahaayeen ninka la yihahdo Alessandro Del Piero. Wuxuu ahaa raggii Juventus u raacay Serie B-da. Ya, Serie B-da dadkii Juventus u raacay buu ka mid ahaa Del Piero ka war. Intuu baxay buu Juventus Serie B la galay, uuna kooxda usoo dalacsiiyey ka war, Serie A ka war. Ya, Juventus maanta arkaysaan Serie B inta loo celiyey aa la soo saaray ay wareersaneed muddooyin, haddana waa ka 9 san xiriir horyaalka Talyaaniga u socota inay qaado. Marka Del Piero kale Serie B buu kooxda Juventus la galay, Serie B buu la galay. Sidoo kale Paul Nedved oo kale isaguna wuxuu la galay Serie B, heerka hoose buu la galay Juventus ka waran. Gianluca Buffon oo kale isaguna heerka hoose buu u raacay ka waran. Ya, heerka hoose ayuu u raacay. Sidoo kale Mauro Camoranesi oo kale isaguna Juventus heerka hoose buu la raacay oo Serie B buu la galay. David Trezeguet oo nin Faransiis ahana isaguna heerka hoose buu la galay oo Serie B buu raacay. Halka ninka la yiraahdo George Chiellini ilaa hadda kooxda joogana Serie B uu raacay. Lixdaas nin waxay ahaayeen markii Juventus daruuf ay haysatay raggii markii Serie B loo celiyey, raggii Serie B la galay oo kooxda soo saaray oo Serie A ku soo celiyey. Juventus maanta arkaysaan raggan baa usoo dagaalamay, lixdan nin oo Serie B intay la galeen soona saaray, maanta Serie A keenay. Laakiin raggii kale ka tegayna waa kuwan kuu soo sheegayo, Ibrahimovic iyo Emerson iyo Vieira iyo Cannavaro iyo Zambrotta iyo kuwo kaloo badan way isaga tageen. Waxaa la arki doonaa marka cayaartooga City maanta haysato qaarka ka tegi doona ee ku nici doona Champions League la'aanta iyo weliba dhibta ay maanta ku jirto City. City waa laga ganaaxay Champions League, dhibaato weyn bayna dhexda ugu jirtaa. Inkastoo leeyahay racfaan baan qaadanaynaa, kolba way adkaan kartaa. Kolba City waxa weeyaan aan ooye albaabkii xira baa tobaadkan haysta. City waxaa haysataa aan ooye albaabka iyo xira.